Atanazuc can ilbowl tarjamadan laftirkeedu ku keenay kitaabkiisii muxuu ahaayey Alkubrana, tarjamadan oo kale xadiidkan uu keenay marka wuxuu u tarjumaysan, laakiin isagu cafwan tarjama ka duwan baan ujeedaa, wadcu ljariidati cala alqabr, wadcu ljariida cala alqabri, qabriga in la saari karo ul iyo geed iyo wax noocaasa. Akhbarana Hanaad ibnu Sariy can Wakiic ibnu Jaraax can Ilacmash Sulaymaan qaala samictu Mujaahid bna Jabrin Almakiy yuxadiثu can Taawuus ibni Kaysaan Almakiy can ibni Cabaasin, can Taawuus ibni Kaysaan Alyamani cafwan, can ibni Cabaasin qaala mara rasuul llah, rasuulka wuxuu soo maray calaa qabrayn, laba qabri buu soo maray. Riwaayada in ku soo maray Ibnu Maajah calaa qabrayni jadiidayni, laba qabri oo cusub waa dhow la duugay oon fogeynba, laba xabaalood oo cusub. Faqaala wuxuu yihi nabigu inahumaa labadan qabri ama saaxibka ku jiray, dadkii ku jiray, yucadabaani waa la cadaabahaya, wamaa yucadabaani loomana cadaabayo, fii kabiirin wax weyn looma cadaabahayo, agtooda ku weyn weeye. Wamaa yucadabaani fii kabiirin yani cindahuma, wax iyaga la weynaa wey, laakiin waa weyn. Balaa inahu lakabiir baa timid, waa weyn yahay shaygu oo dembi ahaan iyo taxriim ahaan waa weyn yahay, laakiin ayagaa fudaysana. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim bay lamid tahay leeyihin culamada badankood. Nimanna qaab kale u fasiraan oo niman ba waxay leeyihin nabigu marka hore wamaa yucadabaani fii kabiir, nabigu markan wuxuu dembi yar inuu yoosan weyneyn buu aaminsanaa. Isla markiibaa loo sheegay o layidhi waa weyn nabi allo, markaas balaa inahu lakabiir. Sidii xadiidkii oo Nabi Maxamed uu yidhi lama goyn karo dhirta, lama guri karo cawska, lama taaban karo, Cabaas Nabi Maxamed ila alidkhira, faqaala ila alidkhira oo kale. Idan marka nimanna saasay mara, laakiin sida sawaabka waxaa weeye riwaayad kalena caddeeyeen ayagu dembigu uusan la weynayn, laakiin cind Allahi waa weynaa. Amaa haada asagu kan soomaah raggii labada ahaa ee meesha ku jiree la cadaabahaya cadaabalqabriga uu ku socday midkood, fa kaana wuxuu ah laa yastanzihu kaan iska nadiifinin, iska daryeelin, min bowli kaadidiisa, kaadida iskama dhowri jirin wey, iskama ilaalin jirin. Marka kaadi buu ku cadaab mutay midkaas. Wa ama haada kan kale sooma asagu ama kan kale, fa inahu kaana yamshi binnamiima, rufyaanimuu la socon jiray, dirabdiraab oo dadku isku diri jiray. Namiimaduna way ka duwan tahay hiibada. Annamiimatu marka akhasu min alghiiba. Namiimada marka hiibadu waxaa ka dhexeeya ruuxii in wax laga sheego baa ka dhexeeya, ruuxu wuxuu kohsanayo ama dhibsanayo ama uusan jecel in laga sheegaa ka dhaxaysa. Laakiin namiimadu waxay la dheer tahay hadalkiisii baa la gudbinaya, ceebtiisii calaa wajhi ifsaad baan loo gudbin. Ruux kalead u sheegay saasuu ku lahaa, saasuu ku yidhi, kanuu lahaa, kanuu lahaa, waad isku diraysaa, isku tukhaalin weeyaan. Ama hada fa kaana wuxuu ahaa, fainahu kaana yamshi binami, rufyaannimo iyo diradiraab buu la socon jiray oo marka dadku isku diri jiray. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay marka xataa a'imat alxanaabila waxay gaadhsiiyeen qaybo ka mida ninka namaamka ee namiimiisu ay badato ummadda fasawaagi dambe in la dilo, loo dilo muxuu ahay fasaadka iyo dhibka. Dadba nin baa laga yaba inuu qabaal isku jabiyo, tuwar u kala qaado, isku diro, ay dad badan isku baaba'aan. Marka saaxirku iyo kaahinku wuxuusan saacad fasahaadin iyo ninka namaamka ah saaxir iyo Kaahin wuxuusan sanad ku fasaadinin buu saaca ku fasaadin bay yidhahdeen. Namiimku waa dhib, namaamku waa dhib badan yahay. Uma dacaa, nabigu wuxuu kadib u yeero codsaday bicasiibin, laantimireed, laantimiroo qoyan buu dhaha, radbin qoyan buu dhaha lay keeno. Casiibku waa laanta timirta iyo wixii la halmaala. Fashaqahu, nabigu waa dilaaciyey, waa kala jeexay laantii. Fashaqu ay casiibki buu kala dilaaciyey, bitnayni laba isla eg buu ka dhigay. Fakasarahu kisratayni riwaaya ku timid. Faharasa waa tallaalay calaa haada midkan dushiisa, labada mid ka mida, waaxidan ay min ashiqayn, labada shiq, labada jeex mid ka mid ku muday oo nabigu ku tallaalay. Wa calaa hada waaxidan, kan qabrigiisana mid kale marka ku tallaalay. Uma qaala wuxuu yihi nabigu lacalahu waxaa laga yaaba yukhafafu in laga fududeeyo canhuma can saaxibayn maa lam yaybasaa, haddaysan intaysan ingegin, intay laanta qoyan tahay cadaabka in laga fududeeyo oo cadaab qabriga laga fududeeyo ayaa laga yaaba. Khaalafahu Mansuur, rawaahu can Mujaahidin can ibni Cabaasin walam yadkur Taawusa. Imaamku marka wuxuu u gudbay tacliil buu u gudbay. Wuxuu leeyahy khaalafahu Acmash, waxaa khilaafay. Damiirka khaalafahu Acmash buu u laabanaya, leannu Acmash baa kaana yarwi can Mujaahid. Can Acmash qaala samictu Mujaahidan baynu soo maray sanadka marka dib loo fiiriyo. Khaalafahu marka Acmash waxaa khilaafay Mansuur ibnu Muctamir baa khilaafay. Haddaad tirada seebuu ku khilaafay, rawaahu Mansuur, xadiidku wuxuu ka wariyey can Mujaahidin can ibni Cabaas walam yadkur Taawusan, Taawusan sanadka ma uusan ku sheegin. Acmash Bayna Mujaahidin wa bayna Ibni Cabaas wuxuu geliyey Taawuus buu geliyey. Mansuur Muctamirna bayna Mujaahid wa bayna Ibni Cabaas Taawus ma uusan gelinin. Ayib, riwaayada marka Mansuur ee mucallaqada ah wuxuu ku wasliyey alimaam Anasaa'i fi lkubra 2206, 2206 buu ku wasliyey. Bukhaarina haddee waa ku wasliyey 216. Sidoo kale xadiis Alacmash oo hadda aynu hayna Bukhaari wuu wariyaa 218, Muslim baa asna wariyay min ariiq Alacmash 292. Idan labada ariiqba, ariiqu Mansuur can Mujaahid can Ibni Cabaasna waa mukharaj fi saxiix, Saxiix Bukhaari. Ariiqan Acmashna waa mukharaj fi saxiixayn, Muslim iyo Bukhaari. Sunankuna hadda Abu Daawuud iyo keyrkiiba way keenaan uruqdani. Abu Daawuud baa inta badan keena labada ariiqan muxuu ahay Mansuur keena iyo ka Acmashba tilmaama. Idan waa xadiis lagu dagaalamay min xays tarjiixa, aada loogu dagaalamay, tarjiixa ayaa aada loogu dagaalamay. Alimaamu Tirmidi fii jaamicihi waxaynu ku soo marray labada ariiqba intuu sheegay ay wuxuu rajaxay riwaayat Alacmash. Wuxuu yihi marka wa riwaayat Alacmashi asaxu. Acmash riwaayadiisu ah in Mujaahid can Taawuus ibnu Kaysaan can Ibni Cabaas laga dhigaa ka xoog badan riwaayada Mansuur ibnu Muctamir. Ama Bukhaari iyo Ibnu Xibbaan fi saxiix ayagu waxay rajaxeen oy caddeeyeen labada ariiqba in ay sugan yihiin. Maxaa yeelay Mujaahid ibnu Jabr nin mudalisa ma aha. Ayib, waxaana dhici karta marka hore xadiidka in Taawus ibnu Kaysaan Alyamani uu ka maqlay, waagi dambana uu helay Ibnu Cabaas oo uu toos oola xidhiidhay kana leexday, iska gooyey Taawus ibnu Kaysaan. Mar hadday sidaa tahay, ragga xufaadda wax ka warina ay rag culus yihiin, waxba tacayl lagu xambaari maaye, waxaa laga dhigayaa waa min baab almasiid fi mutasil asaniid, oo Mujaahid can Ibni Cabaasna waa mutasil, walaysa Mujaahidu min almudalisiin. Muxuu ahaayey Mujaahid can Taawus can Ibni Cabaasna waa saxiixo, waa sidii marka hore uu ku warin jiray. Labada arday ee Acmash iyo Mansuurna nin walba wuxuu xifdiin buu wariyey. Waxaa taasay marka yaa xoog badan. Waxaa kusii tusahayo weliba inay labada ariiqba saxan yihiin. Waxaa la haya riwaayatu Acmash can Mujaahid can Ibni Cabaas biduuni waasita. Acmash laftirkiisa oo marna Mujaahid can Taawus ka dhigay haddaynu haynayba, marna isagoo gooye baa la haya oo Shucbaa wariyey can Acmash can Mujaahidin can Ibni Cabaasin biduuni waasita. Tayaalisi baa ku sheegay fii sunani musnadi 2646, Ibnu Xibnaana 3129. Waxaa sidaa ku raacay Mansuur iyo Acmashba riwaayadooda ah in Taawuus la gooyana ku raacay Ziyaad ibn Cabdillahi Albaka'i oo Mansuur iyo Acmash wax ka wariyey, cafwan, ka wariyan ujeedaa, oo Shucba raacay, Shucbaa la raacaya can Mansuur walacmasho isku cadfan can Mujaahid bni Cabaas. Sidaana waxaa ku wariyay Ajuri fi Shariica cafwan 361. Marka labada raawi oo Acmash iyo Mansuurba waxaa ka sugan almaxfuudu canhuma can Mujaahid bni Cabaas, waxaana si khaasa Acmash uga sugan in waasita la keeno. Marka waxaad moodaa Nasaa inuu rajaxaya, walcilmu cinda Allah, riwaayada Mansuur inuu rajaxayaad moodaa, oo marka riwaayadan ay markaa macluulo tahay. Waana ariiqadii aynu soo sheegnayo Nasaa-i xadiidka macluulka ah ama sanadka macluulka hormariya, kadib wuxuu dambeysiiyaa midka sawaabka ah. Hadda riwaayat Acmash oo isaga macluulaadkiisa ka ahayd buu hormariyey, wuxuuna dambeysiyey riwaayadii maxfuudada ahayd buu dambeysiyey. Si kastaba noqotay, matnigu waa sugan yahay. Xaafid Ibn Xajarna wuxuu rajaxay keyrkiiba in Bukhaari dariiqiisu aan lasku celayn labada xadiidba, wuxuuna qadiyadda ku faahfaahiyey Hadyu Saariga safxada 368. Xadiidkan waxaa loo deliishaday masaa'il fara badan. Fiqigiisa waxaanu kaga hadalay Abu Daauudka iyo Tirmidi waynu ku tilmaanay. Khulaasaduna waxaa weeye, waxaa ku jira ihbaatu cadaab alqabr, cadaabu lqabrigu inuu sugan yahay, caqiida min caqaa'id almuslimiin yahay ayaa loo daliishadaa. Wax khilaafayna ma jiro, la lmuctazila walaa hayruhum. Waa masalatu ijmac, ihbaatu cadaab alqabri waa masalatu ijmac. Ninkii u horreeyey khilaaf laga soo guuriyo waa nin la yidhahdo Diraar ibnu Camr oo muctazila loo tiri iyo qadariyadaba. Amaa waxa kutubta ku badanaya muctaziladu inay inkiraan cadaabulqabri ah waa musaayada calayhim weeye, ma banaano. Kutub alcaqaa'idka, xataa kutub ahlisuna waljamaca ku arki, waxay inkireen wanuhbitu cadaab alqabri khilaafan liahli lbidaci, oo markaa marka hoosta lagu qabta la yihahdo waa muctazila. Muctazila lama inkirsano hawsha ayada sidee la ogyahay.
Ninka keliya ninkaana wayba ka bari, waagi dambe wayba kala tageenba, ayaga mucjizadaa ka beri noqdayba ninka asaga Diraar ibni Camr. Ninkii marka bacda uu nusuusta ogaaday, ijmaaci muslimiinta ogaaday, inkira cadaabulqabrina, takfiirkiisu muran ma laha. Waxaa kaloo markaasi loo deliishaday cadaabulqabrigu in muslimiinta iyo gaalada uu ku dhacahayo. Waxaana hawshaa lagu khilaafay Ibn Cabdilbar iyo Alxakiim Tirmidi, ayagu qaba cadaabulqabrigu wuxuu khaas ku yahay gaalada iyo munaafiqiintu gooni ku yahay, muslimiintu ayadoo cadaabulqabri mari mahayaan. Ayib, waxaa kaloo loo deliishadaa oo labadan ee la cadaabay inay muslimiin ahaayeen bay riwaayaad badan tilmaamahayaan oo aysan munaafiqiin ahayn. Labada nin ee la cadaabahayo qabrigu wuu cusbaa, muslimiin bayna ahaayeen. Cadaabulqabriguna midna namiimuu ku mutay, midna kaaduu iska asturi waayey, kaadi duldulkeed buu ku mutay. Markaa taas waxay daliil u noqon itbaatu cadaab alqabri xataa fi xaqi almuslimiin. Wadaadda waxay u daliishadaan cadaabulqabrigu inuu ku sugnaa xataa bidunuubi sakaa'ir, oo haddaynu ku tagno wamaa yucadabaani fii kabiirin, in namiimadu iyo kaadida oo layska hagaajin waayo ay sakiiro tahay, saxna maaha midda ayadaa. Masaa'ilkaasa u ba masalada marka ku saabsan geedka xodayga iyo geed quwaaxa in qubuurta lagu tallaalana meesheeda inuu kaga hadal hadda kusii dheeraan maayo, baxdi dheer bay u baahan tahay, meelaha kale laga muraajaceeyo. Axkaamu lmaqaabir fi shariica alislaamiya ka aqriya haddaad u baahan tahay, baxdi dheer oo ilaa 20 page ah oo mufiid ah.